Agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa soo saaray qoraal uu ku bogaadinayo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Waxa uu sheegay in madaxweyne Ruto intii uu talada Kenya hayay in uu wax badan ka qabtay Soomaalida Kenya, islamarkaana siyaabo kala duwan oo ula macaamilay. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayuu ku ammaanay inuu Soomaalida ula dhaqmay si ka duwan sida madaxweynayaashii hore ee Kenya ay ula dhaqmi jireen dadka Soomaali Kenyaanka ee ku dhaqan qaybo ka mid ah dalkaasi Kenya. Agaasimihii hore ee hadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida NISA ayaa si gaar ah waxa uga sheekeeyey waxyaabo badan oo madaxweynaha Kenya William Ruto uu Soomaalida gashaday, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya xilligan la joogo ay tahay inay uga mahadceliyaan. Waxa uu sidoo kale Fahad Yaasiin tibaaxay in William Ruto uu noqdo madaxweynihii ugu horreeyay ee 62 sano kadib Soomaaliya waa Kenyaati ah ee ku hoyda ama gobolka Soomaalida ee dalka Kenya. Qoraal uu soo saaray agaasimihii hore NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayuu waxa uu ku yidhi: afartii madaxweyne ee Kenya soo martay waxay gobolka Soomaalida dad ahaan iyo deegaan ahaanba isugu dareen dayac, dulmi iyo sidoo kale in la duusiiyo xuquuqda ay ku leeyihiin Kenya. William Ruto waa madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaalida Kenya ula dhaqmo si lamid ah muwaadiniinta kale ee dalkiisa, sidaasi uma dhahayo inuu xilal muhiim ah u magacaabay dad Soomaali ah, sababtoo ah waa xilal ay ku kasbadeen mudnaanta iyo kartida ay u leeyihiin xilalka loo igmaday. Muddo 62 sano ah waa markii koowaad ee madaxweyne Kenyaati ah uu seexdo gobolka Soomaalida. Waxa uu saxiixay xeerar qeexaya in la laalo hanaanka hubinta marka ay dalbanayaan kaarka aqoonsiga iyo baasaboorka. Waxaa la dhisayaa waddada isku xirta Marsabit ilaa iyo sidoo kale Mandheera oo dhan 750 kilomitir. Intaasi waxaa ka muhiimsan in la fasaxayo tirakoobka saxda ah ee Soomaalida, ayuu yidhi. Waxa uu kusii daray: maadaama aan qayb nolosheeda ka mid ah een la noolaa shacabka Mandheera, si dhow baan u dareemayaa farxadda shacabkaasi walaalaha ah, taasi oo ah mid aysan ka helin afartii madaxweyne ee Kenya soo martay, ayuu yidhi agaasimihii hore ee hadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ee Turkiga ayaa waxa uu Jimcihii shaaciyey in markabka sahminta shidaalka ee Soomaaliya ee Oruç Reis uu dhammaystiray 50% baaritaanada shidaalada badda Soomaaliya, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Turkiga Anadolu. Markabka Oruç Reis ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii hore ku xirtay dekedda Muqdisho si uu u bilaabo howlgal sahmina oo lagu baarayo saliidda iyo gaaska dabiiciga ee xeebaha Soomaaliya. Wasiir Bayraktar ayaa la kulmay wasiirka cusub ee batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya Daahir Shire Maxamed iyo wafdi uu hogaaminayay kulankaasi oo ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, sida uu ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa X, horena loo oran jiray Twitter. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay wejiga xiga ee howlgallada sahminta iyo fursadaha iskaashi ee cusub ee ka hirgeli kara dhulka Soomaaliya. Wasiir Bayraktar ayaa waxa uu sidoo kale shaaciyay in Turkiga iyo Soomaaliya ay bilaabeen geedi socod cusub iyo oo iskaashi dhanka macdanta ah kadib kulanka dhexmara labada wasiir. Waxaan sii wadi doonaa dadaalada aan ugu jirno inaan gaarsiino iskaashigeena tamarta iyo macdinta heer ka turjumaya xiriirka dhow ee daacadda ee ka dhexeeya dalalkeena, ayuu yidhi wasiir Bayraktar. Oruç Reis ayaa ka wada biyaha Soomaaliya daraasad saddex cabir 3D ah oo dhanka ciidda ah, kuwaasi oo lagu ururinayo xog muhiim ah oo sahmina si loo ogaado meelaha suurtagalka ah ee saliidda iyo gaaska dabiiciga ah muddo 6 ilaa 7 bilood ah. Xogtan ayaa waxaa lagu falanqeyn doonaa caasimadda Turkiga ee Ankara si loo aqoonsado goobaha ugu habboon ee laga sameyn karo qodista batroolka iyo gaaska dabiiciga ee Soomaaliya. Markabka Oruç Reis ayaa saameyn ka wada qiyaastii 5000 kiiloomitir oo isku wareega, sida ay ku waranto wakaaladda waa wasaaradda tamarta ee dalka Turkiga. Oruç Reis ayaa waxa ay weheliyaa laba markab oo kuwa dagaalka oo sugaya amnigiisa, isla markaana gaaf wareegaya qaybo ka mid ah xeebaha Soomaaliya. Wasiir Bayraktar waxa uu sheegay in shirkadda Turkish Petroleum ay haysato shatiyada in sahmin ee dhulbadeed loo qaybiyo saddex goobood oo ka kooban 15,000 oo kiiloomitir oo isku wareeg ah. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya duqeymo diyaaradeed oo mar kale ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, oo haatan ay ka socdaan howlgallo culus oo ka dhana maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Weerarka dhanka cirka ay fuliyeen saaxiibada caalamiga ayaa si gaar ah uga dhacay inta u dhexeysa deegaanada Jicibow iyo Beerayabaal, iyadoo lagu beegsado xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in duqeynta ay daba socotay dagaallo qaraar oo shalay ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka, islamarkaana jab culus lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab.
Sidoo kale saraakiisha ayaa shaaca ka qaaday in duqeynta lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta, kuwo kalena la dhaawaca, balse ma shaacin tiradooda rasmiga ah. Xaaladda ayaa weli kacsan, iyadoo haatan dhadhaayo iska soo horjeeda laga dareemayo gobolka Hiiraan, gaar ahaana deegaanada dhaca jiinka webiga Shabeelle oo halka ay isku hayaan labada dhinac. Dagaalkii shalay ayaa waxaa lagu dilay in ka badan 30 xubnood oo ka tirsan argagixisada, sida uu sheegay guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, Muuse Salaad Weheliye, oo la hadlay warbaahinta qaranka. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale tilmaamay in nolosha ay kusoo qabteen dagaalamayaal kale oo saddex gaaraya, kuwaasi oo sawiradooda ay soo bandhigeen iyagoo indhaha ka duuban. Si kastaba, Hiiraan ayaa waxaa mar kale dib uga curtay kacdoon shacab oo ka dhana argagixisada, kaasi oo ujeedkiisu yahay in Al-Shabaab looga saaro gobolkaasi Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwa deegaanka isbarataaraya ayaa guulo taariikhi ah ka gaaray argagixisada, waxaana ay ka saareen fariisimihii ugu muhiimsanaa ay ku yiila gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Haddana waxaa meeshii laga sii dharaandhirinaya islamarkaana weli sii socota dabargoynta kooxaha cadowga ay kusoo duula qaranka Soomaaliyeed.